Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga waxa ay guddoonsiiyeen lix xisbi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Lix xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa shahaadooyinkooda sida kumeel gaarka waxaa u guddoonsiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo marjaraf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maanta shahaadooyinkooda kumeel gaarka ay guddoonsiiyaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, waxayna rajo wanaagsan ay ka muujisay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya.
Guddigan wuxuu ka shaqaynayaa in uu wadanka doorasho galo, laakiin in uu wadanka doorasho galo uu guddigan ka shaqeeya waxaa ka horeyso in la siiyo sharcigii uu ku shaqeyn lahaa. Annagu waxaan sugaynaa sharcigii aan ku shaqeyn lahayn. Golaha wasiirada waa uga mahad celinaynaa, laakiin kow ma joogo baarlamaanka inuu maro waayo, meelo badan inuu maro waayo. Sharcigaas oo wada ogol lagu yahay oo baarlamaanku noo soo ansixiyey oo madaxweyne uu soo saxiixaa halkaa u fadhinaa annaga. Sharcigu waa qaldan yahay iyo waa saxsan yahay iyo ciddaasaa soo saarayso iyo kanaa soo saarayso, howl guddigan ay mas-uuliyaddeeda qaadi karta ama ay ka hadli karta ma aha. Shaqo kuma lihin annaga. Annaga guddi farsamaan nahay. Halkaan waxaan u fadhinaa inaan helno sharci aan ku shaqayno. Sharcigaasaan madiidin u noqonaynaa oon ku adeegaynaa oo idin meel marinaynaa.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maanta shahaadooyinkooda kumeel gaarka ay guddoonsiiyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen inay sii labajibaari doonaan shaqooyinkooda.
Haddii aan la helin xisbiye shaqeeya oo shuruudaha inta dhiman soo buuxiya oo gobolladoo dhan taga oo orientation aan dadka u sameyn, haddaan la helin, I'm tell you, nabadii nolol way sii fadhin doontaa. Marka gaab dowladnimo ma la aqbalayo in dowlad inay iska baxaan ayagu, alternative-na uusan jirin ma la aqbalayo. Haddii aan la imaan weyno fikrad lagula tartamo, aan la imaan weyno fikrad ayaga lagu saxo waxay ku khaldan yihiin, xalaal iyo xaaraan miday doonto ha ahaato, saaxiibaday halkay noo fadhin doonaan.
Xisbiyada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay runtii annaga dowladnimaan rabnaa. Dowladnimo la-aanteed waxaa waaye eber waaye. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay hala maaragtay hala taageero, halala socdo wixii afkaara ah oo xisbiyada waxaa laga rabaa wixii afkaar ah wax looga bedelaayo, wax loogu daraayo laftirkooda ayagana inay la yimaadaan, sidii guddoomiyaha hadda iga horreeyey Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegayay. Waxaa laga rabaa xisbiyada door weyn inay qaataan, door weyn inay qaataan ah waddanka badbaadadiisa. Haddii kale 4.5 iyo wixii la mid ah baa la taagnaanayaa, mana dhammaanayso dhibaatada. Mushkilado badanaa jiro waddanka, waa la ogyahay inay mushkilado jirto. Mushkilada si looga bixi karaana waxaa waaye ummaddan in ay dimuqraadiyad hesho.
Hadduu Ilaahay yidhaahda, waxyaabo badan oo dadka hadda aysan maxay ahday badan ay ku mashquulina, insha Allah rabnaa inaan ku mashquulno. Maxaa yeelay dadka Muqdisho ku nool waa 3 milyan oo ruux waaye. Inta roona maanta nolol haysato isbixin kartana waa dad kooban waaye. Inta kale o dhan waa dayacan yihiin. Korontadiyaa qaali ku ah, biyiyaa qaali ku ah, nolosha kalea qaali ku ah, laguma mashquulsano. Marka baarlamaanka naga focuska ma saarno, kuma mashquulsano noloshii dadka, kuma aysan mashquulin maxay ahday wax soo saarkii dalka. Marka waxaa la rabaa dadkii in la daryeelo, dadka daryeel qaran ay u baahan yihiin. Waxaan hadalka ugu baxayaa, ujeedkanaga wuxuu yahay dadkan dayacan oo bulshadan aan ka dhalanay oo 18-ka gobol oo dalka joogto, gobollada hadda maqan, kuwa buuqa wado, kuwa maxay ahday yani aan buuqa wadin, intaba daryeel u baahan yihiin. Inaan daryeelna rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan filaya inaad garab nagu sii doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.